Sarkaal hore ugu tirsanaa wasaaradda cadaaladda dalka Haiti ayaa la sheegay inuu ahaa shakhsiyaadkii bixiyey dilka madaxweynihii hore ee dalkaasi. Taliyihii hore ee booliska dalka Colombia ayaa hadalkaasi ku sheegay baaritaan hordhaca oo ku aadan dilka madaxweynihii hore ee dalka Haiti, kaasi oo bishii Julaay 7deedii lagu dilay caasimadda Haiti. Baaritaano ay si wadajir ah u wadaan dowladaha Haiti iyo Colombia iyo ururka booliska caalamiga ee Interpol ayay shaaciyeen in Joseph uu muuqday inuu bixiyey amarka dilka 3 maalmood ka hor markii uu dhacay weerarkii lagu khaarijiyey madaxweynihii hore ee dalka Haiti. Sida laga soo xigtay taliyaha booliska dalka Colombia, waxaa baaritaanka lagu helay in Joseph amray in askar hore ugu tirsanaa ciidanka Colombia oo lagu kala magacaabo Durban iyo sidoo kale German uu la xiriiray si ay u dilaan madaxweynihii hore ee dalka Haiti. Ciidanka dalkaasi Haiti waxay toogasho ku dileen Durban, halka ay nolosha ku qabteen askarigii kale ee German, kaasi oo ku lug lahaa dilka madaxweynaha. Taliyaha guud ee booliska dalka Colombia ma soo bandhigin cadeymo ama faahfaahino dheeraada oo la xiriira halka ay warbixintaasi ka timid. Maalintii Axadii ee lasoo dhaafay, maamulayaasha Haiti waxay gacanta ku dhigeen dhakhtar 63 jir ah oo lagu magacaabo Christian Emmanuel oo degan gobolka Florida ee dalka Mareykanka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu yahay mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay dilka madaxweynaha Haiti. Booliska dalka Haiti waxay yeereen senator hore oo lagu magacaabo Johan iyo madaxii ammaanka ee qasriga madaxtooyada Haiti. Kooxda dilkaasi ku lugta lahayd waxay ka kooban yihiin 26 u dhalatay dalka Colombia, laba asalkoodu ay tahay Haiti balse haysta dhalashada dalka Mareykanka.